Xubno ka mid a guddiga qurxinta magaalada Gaalkacyo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi ayaa u kuurgalay howlaha ka socda magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo galaaftay xarumo ganacsi. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha guddiga dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo ah wasiirka howlaha guud, waxa uu kurgalay howlaha shaqo ee xarumaha dowladda, kuwa la baneeyey iyo wadooyinka magaalada Gaalkacyo dhismooyinkooda ay ka soconayaan. Waxa uuna sheegay in meel wanaagsan ay marayaan kadib markii uu booqday xarumo ay ka mid yihiin suuqa Xeradaya ee magaalada Gaalkacyo, bangiga dhexe dalka Soomaaliya oo iminka dowladda Puntland dhismo ay ku wado, iyo goobo ganacsi oo qaarkood wadooyin ay dhex mareen. Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga qaabeynta iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa warfidyaenada la hadlay, waxa uuna uga warbixiyey xaaladda howlaha shaqo ee magaalada Gaalkacyo ee ka wadaan.
Xero Dayax waddo ka mida weeye, waddo aada u ballaaran weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka suuqa laga furay. Suuqa waxaa la rabaa ganacsi sare inuu noqdo, dhammaan qaybaha ganacsigu inay isugu yimaadaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu laba qaybood inaan ka dhigno: qaybta cunnada ee raashinka, khudaarta, ee dharka inaan layn dejinno insha Allah, sida dowladda hoose hadda u wadaan. Dhinaca kalena waxaan doonaynaa dukaamadii iyo horseelladii insha Allah inaan cabir ka samayno. Waddooyinkaana waddooyinkii galaya weeye. Dhinacan bidixdaa sidaad arkaysaan dhul badan baa laga banneeyey. Dhulkaa waxaa loogu dalagalay dadka muwaadiniinta ee suuqa ee ka dukaamaysanaya meeshay gaadiid ka dhigan lahaayeen oo baakinka u ahaa. Waxaa ka sii shisheeya makhluuq badan oo muslimiin ayaa meesha ku ganacsanaya. Masjid weyn ayaa ka socda oo insha Allahu asagana aan doonayno dhowaan inuu shaqeeyo, dumarba inay insha Allah salaadaha faradka ay gutaan. Marka hawshaasaa meesha ka socota insha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax u socdaan. Waxaan kaloo saaka kormeer ku soo marray waddooyinka xerada dhex mara, Xero Dayax ee suuqa dhex mara. Qaarna way gudbaan, qaarna way soo gaabtaan. Waxaan isku dayaynaa ilaa intii suuragal ah, innagoo aan dadka dhibaataynayn, inaannu waddooyinkaas hagaajinno, suuqana ay qaarkood dhaafaan, qaarna waddooyin kale aan ku ridno.
Intaasi kadib ayaa wasiirka waxa uu socdaal ku dhex maray laamiga dheer ee magaalada Gaalkacyo dhex mara, taasi oo uu kurgelayay howlaha shaqo ee magaalada Gaalkacyo ka soconaya. Guddigan ayaa dhowaalahanba waxay wadeen dardargelinta dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, ayagoona qaar ka mida guryaha dowladdii dhexe dalka Soomaaliya ay la wareegeen kadib markii furayaasha ay soo wareejiyeen xarumahaasi qaar ka mida shacabkii deganaa, halka qaar kalena burburin lagu bilaabay. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.